Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyey xaafadaha magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo qabsanaya doorasho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray shuruudaha murashaxiinta. Waxaa kale oo aad maqli doontaan jadwalka xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la shaaciyey. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey magaalada Buurhakaba iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daadiyey xaafadaha magaalada Baydhabo si loo sugo amniga guud ee magaalada Baydhabo, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu qabanayo doorashada golayaasha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaafadaha magaalada Baydhabo waxaa lagu daadiyey ciidamo aad u hubaysan oo intooda badan jirkoodu qarsaday, kuwaas oo xadiday dhaqdhaqaaqa goobaha ee magaaladaas, sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan. Dadka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale inoo sheegay in dhowrkii tallaab lagu arkayo ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, waxaana ay jareen qaybo ka mida waddooyinka dhex mara xaafadaha magaaladaasi. Ujeedka ciidankan si dhab ah looma sheegin, balse waxaa jira warar kala duwan oo arrintaas la xidhiira, sida in saacadaha soo socda uu doorasho qabanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kale oo jira xogo kale oo sheegaya in uu culeys dhinaca amniga ah uu dareemayo maamulka Cabdicasiis Laftagareen, sidaas awgeedna loo daadiyey ciidamadan si ay u xoojiyaan nabadgelyada xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo, waxaana wada mucaaradka Lafta Gareen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saansaanta ciidan ay cabsi ku beertay, maadaama suuragal ay tahay in waqti weliba ay dagaalami karaan dhinacyadan iska soo horjeeda. Sidoo kale magaalada Buurhakaba ayaa waxaa laga dejiyey ciidamadii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka culus iyo kuwa fudud, waxaana dhaqdhaqaaqay culus ay ka socdaan gudaha magaalada Buurhakaba, iyadoo ciidamadaasi qaarkood ay u soo jihaysteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan oo ay qayb ka yihiin ciidanka Gorgor, kuwa Macawiisleyda oo ah maleeshiyaad beelaha dega halkaasi, iyo sidoo kale ciidamo kale oo la magac baxay mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, iyagoo haatanba ay ku sugan yihiin duleedyada magaalada Baydhabo. Ciidamadan ku sugan magaalada Buurhakaba ayaa lagu soo warramayaa in daqiiqadaha soo socda ay suurtagal tahay inay ka dhaqaajiyaan halkaasi si ay u gaaraan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ugu dambeyn ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan oo aad u hubaysan, islamarkaana isugu jira ciidanka dowladda, kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan beelaha dega halkaasi ayaa qorshuu yahay inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, kadibna ay ka hortagaan doorashada ay sheegeen in uu samaysanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshahan culus ee ay wadaan mucaaradka ayaa ujeedkiisu yahay in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, kadibna ay gacanta ku dhigaan Cabdicasiis Laftagareen, waxaana waajib ah in dagaal culus uu dhex maro ciidamada uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa mucaaradka. Odayaal dhaqameed ayaa isku dayey inay xal ka gaaraan xiisaddan taagan, balse waxa wararku ay sheegayaan in ay u muuqato wadahadalladii ay wadeen odayaasha dhaqanka mid joogsatay. Xaalado kacsanaan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo oo ay inta badan dadkii ku noolaa Baydhabo u barakaceen, waxaana laga cabsi qabaa goobaha ay ku sugan yihiin in ay ku gaaraan dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidanka mucaaradka oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo wararku qaar ay sheegayaan inay gadaal ka riixayaan ciidanka Itoobiya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahiyey shuruudaha iyo sharciyadda laga rabo qofka doonaya inuu noqdo golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey habraaca doorashooyinka maamulkaas.
Iyagoo caddeeyey tallaabooyinka loo marayo qabsoomidda doorashooyin hufan oo daahfuran. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in habraacan uu salka ku hayo dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka si loo xaqiijiyo nidaam doorasho oo waafaqsan shuruucda dalka. Guddiga ayaa sidoo kale faahfaahiyey jadwalka iyo marxaladaha kala duwan ee doorashada, iyadoo la tilmaamay in soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ay si rasmi ah u bilaaban doonto maalmaha u dhexeeya 26-ka ilaa 28-ka Maarso 2026. Dhinaca kale, guddigan oo dhowaan la magacaabay ayaa ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubno kale oo muhiim ah, kuwaas oo loo xil saaray hirgelinta doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta. Tallaabadan ayaa imaanaysaa xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo la xidhiirta muranka sharciyadda hoggaanka iyo sidoo kale wakhtiga doorashooyinka. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah inay ka qayb qaataan hirgelinta doorashooyin nabdoon oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Ujeeddo: shaacin habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobada 46aad, 50aad, 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobada 38aad, 39aad, 40aad, 42aad, 47aad, 48aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay leedahay samaynta habraaca doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo in doorashada u dhacdo si nabdoon oo xasilooni siyaasadeed ku dheehan tahay, iyadoo la ilaalinayo dhaqanka dimuquraadiyadeed lana dhowrayo dhaqanka suuban ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu soo saarayaa habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, xubnaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 39aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, sugidda diiwaanka rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, ku tababaridda odayaasha dhaqanka habka soo xulista xildhibaanada iyo xaqiijinta qoondada dumarka oo ah 20% si waafaqsan qodobka 39aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, loona xaqiijiyo matalaad loo dhan yahay. 4, odayaasha dhaqanka beelaha kuraasta ku leh deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo xulaya 95-ka xildhibaan ee ka mid noqonaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, kuraasta golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka imaanayaan beelaha hadda ku fadhiya kuraasta. 6, oday dhaqameedkii ay duruufuhu u saamixi waayaan in uu qayb ka qaato soo xulista matalaadda beeshiisa waxa uu soo wakiilan karaa qof kale. 7, oday dhaqameedkii soo gudbin waaya matalaadda beeshiisa muddadii loo cayimay waxaa kursigaas go'aan ka gaaraya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu qabo xeerka dhisidda guddiga ee habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 8, hubinta tartamayaasha u taagan xilka xildhibaannimo in ay soo buuxiyaan shuruudaha ka mid noqoshaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9, xallinta khilaafaadka la xidhiira doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, diiwaangelinta xildhibaanada xulan ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 11, shaacinta liiska xildhibaanada xulan ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 12, guddoonsiinta shahaadada xildhibaannimo iyo dhaarinta xubnaha xulan ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
13, guddiga ayaa ku dhawaaqaya maalinta uu qabsoomayo fadhiga koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 14, fadhiga ugu horeeya ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxaa shir guddoominaya xildhibaanka ugu da'da weyn. 15, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa qabanaya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada iyo midda madaxweynaha si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xur iyo xalaal ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.